Hay, soco. Taleefanka jeeb geli, please. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii risaaqatu Rabbi, nicmatu Rabbi. Alxamdu lilaah, alshukru lilaah. Kilibkaana waa kilibka aan uga dhigay. Thank you. Continuum aan uga dhigay. Yeah, sorry, thank you. Waa kilibka aan ugu talagalay dhalinyaro. Mahad, Mahad, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Mahad, bixi dhagaha, please. Dhagaha bixi, waxba ma maqlaysid haddii aan ku wacee. Hal dheg bixi aan ku dhahay, saa ii maqasho. Okay, soo socno oo kaarkan iga xaree.
Codka hadaa gaabiyo.
Iga xaree kaarkan, wuu dhumaya. Soo gudbin albaabka. Kilibkan waa kilibkii dhalinyaroy dhisa dhulkaada, dhalinyaroy dhisa dhulkaada, dhabna u difaac dhulkii Alla ku siiyey. Arag nicmada hoostaada taalo, ha fiirin nicmo kale aadan shaqo ku lahayn. Okay, tii adiga Ilaahay ku siiyey arag oo shukri. Sharcigu saas waay. Alxamdulilaahi, addoonkii dhaho intuu Ilaahay sii arko, Ilaahay waa u siyaadiyaa nicmadiisa. Marka nicmadaada arag in badan, Ilaahay uga shukri. Alxamdulilah yaa Rabbi dheh, wax ka sii badan Ilaah ku siinayo biidni Illaahi alkariim. Dhallinyaroy, tahriib iska daa. Talo wanaagsan waa tan ee qaado. Qurba damac iska daa. Qurba annagaa joogno, khayr hadday leedahayna in badanoo imaadoo Soomaaliyeed uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre kamay tanasuleen, cimrigooday ku dhammaysan lahaayeen hadday tahay meel khayr leh. Nin walbow dalkaada meel kaaga roon ma arkaysa. Dal aadan lahayn dareen ku joog waay Soomaalida dhahay, ma fahanti? Marka dalkaada dhiso, dhallinyaroy, dalkaada aamin, risqiga Ilaahay ku sii aamin. Alxamdu lilahi, alshukur lilaahi dheh. Dhaldhalaankan, dhaldhalaalkan adduunyo oo beenta ah ha u qaadanin run inuu yahay. Hiid waaya kan, you see, hiid waay. Dhab ha u qaadanin. Aamin dhulkaada. Meel laba jawi loo dhexeey waayo meeshaan. Jawina waa naartii oo dabool laga qaado, jawina waa qabow adiga dhan Jirkaada bedelayo. Marka waxaa haysatiin hawo macaan badan, dhexdhexaad ah. Adduunka dad haysta ma jiraan hawada aan haysano. Adduunka in the world waaya, ma jirto cid haysato hawo dhexdhexaad ah, nicmo ah. Hello, hi, I'm fine, thank you. Hawo dhexdhexaad ah, maxaan ku raahdaa, qabowna aan ahayn, kulaylna aan ahayn. Waxaananaa u jeedid, waad samayn kartiin, waad soo saari kartiin wax kasta haddaa u istaagtiin waaye. Laakiin haddii idinka aydaan aaminaynin maskaxdii iyo dadnimadii Ilaahay idin siiyey, oo aa mar kastaba nicmo dad Ilaahay uu siiyey indhaha aa ku taagaysin, dhibkeeday leedahay. Shukri tan Ilaahay ku siiyey marka hore. Dhalinyaro, dhiso dhulkaada, dhowra dowladdaada. Dhallinyarooy, dhiso dhulkaada, dhowra dowladdaada. Muhiimadda taas waaye. Dhisa dhulkaada, dhowra dowladdaada. Waa kaas. Arkee qabowgaa laga shidanaa, electric waay, bini aadan lay sameeyey. Guryaha qaaray ku taallaa oo laga use gareeyaa, ma garat? Wax kasta waa la gaara. Waagi hore waxaa lagu dhahay hiidadkan iyo waxaan inta aan micnaha teknolojiyada lagu soo darin, waxaa la use garayn jiray guri kastaba waxaa ku dhisan derbiga qoryaha. Derbiyahaasaa la use garayn jiray, qoryahaas kuleyl. Marka idinka maba aragtiin intuu Ilaahay micnaha korkiina yaalo, ma garat? Dhib waay taas. Ilaahayna wuxuu aayad Qur-aan ku dhahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddis." Nicmadeyda sheeg sheega oo shukriya, ku jisaaranina, alxamdulilaahi dhaha. Waxaana ujeeda dhan wada fridge kale ku haynay habeeni maalin. Banaanka ma dhihi karto 2 days, 3 days haddaa banaanka dhigtid, maba kaaga sheekey karsa ay noqonayso. Sababtan waxay tahay dhulkii macdan ma leh. Maxaan ku idhaahdaa, dhulkii dhagax waaye, laakiin waxaa la iskugu keenay maskax iyo muruq, nin weyn iyo nin yar waa la isugu tegey, ma fahanta? Marka idinkana waxaa idinka rabaa inaad ka tanasushiin waktiga aadan ka faa'iidaysanaynin, qabiilka ah habeenii maalin ku dhunteen, qoloqolaysiga iyo balaayadaas inaad ka tallaabtiin, una tallaabtiin good future, micnaha future wanaagsan oo horukac leh, oo idinka kuwa aad dhashiin iyo kuwa ay si dhali doonaan, haddii Rabbiga awoodda la ka raali noqdo, ku nacafiyaan oo ay ku nicmaystaan, ma garat? Marka dhallinyaroy, dhexda xiro. Aad iyo aad ayaan ugu farxay clip yar oo la soo gelay YouTube-ka aan ka arkay oo Soomaali wax badan samaysay, horukac ka mid ah Mudug, magaalada Mudug inay tahay umalaynaa, micnaha soo saareen. Maxaan ku dhahaa, nicmada Ilaahay baddeena uu dhex dhigay, crab iyo fish iyo ayay soo saareen, ma garat? Aadaan ugu farxay. Waxay heleen ee ogaadeen dhulkooda meel uga fiican inaysan jirin, way aamineen. Aad iyo aad ay farxad gelisaa markaan arko qof Soomaaliyeed oo dalkii ku laabtay oo horukac inuu ka sameeyo isku dayay, ma fahamti? Aad iyo aada ugu farxaa, ma fahamti? Aad iyo aad ayaan ugu farxaa. Ilaahay waxaan u weydiiyey dalkeena iyo dadkeennaba inuu Ilaahay nabad ka dhigo. Dhul Soomaaliyeed meeshuu ku yaalla waa dhulkayga. Reer hebel iyo reer intaa ahay iyo reer intaa ahay ma ribi ani.
Burburka waxa noo keenaba taas waaye. Dhul Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali waa hal far, cid kala fujin karta ma laha. Rabbiyaa saas ka dhigay, ma garat? Marka reer intaan ahay iyo reer hebelaan ahay iyo waxaas in laga tanasulaa rajayna haddii Ilaah yaraa. Kan ma dhammaan waa idin taalaa miya? Kii waay aan gaday.
Waa yaalaa.
Last go koo kale mala qaaday, kii hore buuya. Cuntadii waxaan ku dhahay waa iskaga noolaa, waa iska joogaa, Ilaahay aan shukriye, laakiin wax dhedhen ee ila leedahay wallaahi alcadiim inaysan jirin. Baasta iyo bariis iyo muufa lay cunaa. Waxaana ujeedid ma arkay, waa cunee wax wada daaweysan, mayonnaise iyo fatty, saliid badan, caloosha kusoo dhacday oo cajarada ku tagta arkaysaa. Ilaan wax bini aadan ka shaqeeyo adiga taste iyo macaan le lagu sameeyey, ma garato? Chickenkan waa soo qaadatay. Marka haa soo qaado. Okay, ha marka waxaan ku noolaa cuntadeyda ah soor inaan cuno, muufa inaan dubto, in aan baasta iyo suugo karsado. Ma aaminayo wax kale. Calool xanuun, laabjeex, saliid aa ka helay waddankii malahan qorax. Qorax micnaha qoraxdu waa caafimaad, dhididkii kaa keena, wasaqday kaa saare. Maxaan ku dhahay, saliidda waa kaa yareynay, qoraxda ma leh qorax. Intiiba size on it breading qaadanay kan. Fiir hor, fiir hor, maxaa waaye anfaca? Fiir, mozzarella sticks. Ah, iska dhaaf, soo bax. Wax kasta waa kaa cheese ka buux. Ilmaha waddamadan ka imaada waxay la barbararan yihiin ay la weyn yihiin cheesekaas waaye. Ma ahan barwaaqa waddanka taalo. Allah, hebelaa imaada, alla intuu dhan yaha ma aragti. Ah, cheesekaas la isku daldalooyaa. Caafimaad maan qofkaas hilibkiisa barar leh waay. Daaweyn waxaa jirta bini aadamka uu sameeyey oo qofka asaga dhan lafo waaweyn u yeelayo.
Đường nào, đường thường hay đường organic? Đó, đường thường đây nè.
Ma fahamta? Sug, booska aan kuu baneeya marka hore. Okay, go ahead. Dhig xagga istaaji. Taas oo iska dhaaf, soo bax marka. Ma fahamta? Marka dhalinta Soomaaliyeeday, dhalinta Soomaaliyeeday, waxaa idin soo gaarsiiyey dhulkiina dhista, Ilaahayna uga shukriya nicmada dushiina saaran. Haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aniga cuntadayda Soomaaliyeed markii qax soo dhacay oo lasoo cararay ilaa ay hadda ma ku arag. Soo qabo mahad hal saliid. Halo, hal saliid noo soo qabo. Hal dheg bix markaa ku dhahay sas waay, ma ii maqlaysid? Marka Kenya igu roonayd, magaalo Mombasa la yidhaahdo oo aan deganaa ayaa iigu roonayd. Micnaha cunto aan teedii Muqdisho gaarayn, laakiin la iska cuni karo oo xoogoo taste oo dhulka ka baxday oo natural ah. Meeshaan laakiin hakuna natural, kulli waa wada bacrimin.
Bini aadam ka shaqeeyey waay. Waa xaq la'aanta dhulka ka jirta, ma garata? Marka waxaa waaye, dhallinyarooy, dhisa dhulkaada. Reer Mudug waan ku farxay, reer Banaadir waa ku farxay, reer Hargeysa waa ku farxay. Waa dad gebigood dadaal wada wada oo hore u socda. Gobolladii dhan waa istaageen. Kismaayo waa ku farxay. Gobolladii Soomaaliya ana magacdooda dhan kor ma ka garanayay, laakiin kulli nin kasta wuxuu dareemay, uu fahmay inuu dalkiisa dhisan karo, horena u socon karo, ma garata? Marka taas waa micnaha fikrad fiican oo guul lagu gaaro. Dalkaada inaa aaminto iyo nicmadaada, dalkaada aa u shaqaysato, si maciishadii wax kastoo oo dibadaha ka imaanaya aa uga tanasushid, oo dalkaada wax kastoo u baahanta aa uga heshid. Hadda magaalada Mombasa aan ku noolaa, Kenya, ma arkaysid daawooyinka dibadda. Way neceb yihiin, ma rabaan. Waayo ay u rabin ma garanay. Dalkooda wax soo saar, daawooyinka ayagaa sameeyo, wax kasta ayagaa sameeyo. Kaas laba noo soo qaata redka. Redka haddaa adi rabtid yaa fiiqaayo, isagoo jarjarnuu ku yaala ama had wax culays malahan, beena sheegi. Soo qaad inta dhig. Labadan box kor kor saaran. Waxay ku leeyihiin, ma rabna anaga daawada oo dibadda, daawada waddankaan rabnaa, saasay dhahayaan. Soco markaa bixi. Ukun way taal sooma yaa ukun sooma taal. Soco marka.
Waa soo dhammaanay.
Soo dar hal xabo marka. Inta le saar ukunta, inta bes. Marka isku day, kaale kaale, mahad, hal xabo soo qaad kan. Isku day dalkaada inaad dhisato. Yoogad waa soo qaad inaad dalkaada dhisato. Inaad dalkaada dhisato, maxaan ku idhaahdaa, wax soo saarka waddamada kale aad ka tanasuso, adiga aa wax dhoofisid. Adiga waddankaada waa waddan qani ah, nicmada taale aad ka soo saaratid, adiga aad dhoofisid. Waxyaalo badanoo waxaa jira waddankeena yaalo oo waddamada kale aan laga helaynin. Hadda hilib geel ayaa imaaday magaaladan aan joogo, Maraykan, Seattle, Washington. Socoheen waxaa la keenaa axaddi geeli lagu qalay. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya ayaa Dubay loo qaadaa. Dubay businessaa ka bilowda Soomaaliyeed, way soo dhoofiyaan, intay keenaan, waa la isku dilaa, dukaamadaa laga soo iibsadaa. Hilib geel inama saarin ha u imaada meeshaan. Hadda leen maqloo la ii sheegay, ma fahanti? Mahad tufaax waay. Marka ku dadaali inaad business samaysaan, wax kasta inaa micnaha waa gaaraysiin dowladahan adduunka oo dhan. Haddii waddankaada waddan nabada uu yahay,